Waan u qalmaa kordhintan. Adigu isgama kay wadwadan kartid ama waan jeclahay shaqadan maxaa yeelay waa aamin, qofna isma weydiinayso, ma waxaa jira wax aan halkan ugu jeedin? Kaas oo jebin doona fikirka dareemaha oo ku siin doona wakhti aad si waadax ah uga fikirto. Markii aan dib ugu laabanay dukaanka, aabbihii qaniga wuxuu sharxay in taajirku runtii lacag sameeyaan, iyagu aysan shaqaynin. Wuxuu sii waday inuu sharaxo in markii aniga iyo Mike aan samaysanaynay 500 oo xabadood oo shilinka ah, oo aan u malcinayno inaan lacag samaynay, inaan aad ugu dhoweyn inaan u fikirno sida taajirku u fikiro. Dhibaatadu waxay ahayd abuurista lacagta ayaa sharci u ah dowladda iyo bangiyada inay sameeyaan, laakiin sharci darro ayay nagu tahay inaan samayno. Waxaa jira qaabab sharci ah oo lacag looga abuuri karo waxba, ayuu noo sheegay. Aabbihii qaniga ah wuxuu sii waday inuu sharaxo in taajirku og yahay in lacagtu tahay khayaali, runtiina sida karootada dameerka carnal. Keliya cabsi iyo damac awgeed ayaa mala awaalka lacagta ay isku haysaa balaayiin dad ah oo aaminsan in lacagtu dhab tahay. Ma ahan. Runtii lacagtii waa la samaystay. Keliya sababta kalsoonidan khiyaaliga ah iyo baaxadda jaahilnimada dadka badan ayuu gurigan daciifka ku taagan yahay. Wuxuu ka hadlay heerarka dahabiga ah ee Maraykanka uu saran yahay iyo in lacag kasta oo dollar uu runtii shahaadad qalin ka samaysan yahay. Waxaa isagu ka welwelsanaa warka xanta ah in aan maalin uun ka bixi doono heerka dahabiga ah oo doolarkeenna hadda kadib aynan taageeri doonin wax la taaban karo. Haddii taasi dhacdo, wiilashiina cadaabta oo dhammi way soo fakanaysaa. Faqiirka, dabaqadda dhexe iyo jaahiliinta ayaa naftooda haligmi doona sababtoo ah waxay sii aaminsanaan doonaan in lacagtu ay dhab tahay iyo in shirkadda ay u shaqayso ama dowladda ay daryeelayso. Runtii maan fahmin waxa uu dhahayay maalintaas, laakiin sannadihii la soo dhaafay waxay samaysay macno badan oo macno badan it la arko wax dadka kale seegeen. Markuu fuulay gaarigiisa yaalay bannaanka dukaankiisa, aabbihii qaniga wuxuu yidhi, wiilashiina sii wada shaqada, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ee aad u ilowdaan baahida mushaharka ayay ugu fududaan doontaa noloshiina qaangaarnimo. Sii wada isticmaalidda maskaxdiina ku shaqeeya lacag la'aan, isla mar ahaantaana maskaxdaada waxay ku tusi doontaa qaababka lacag looga sameeyo in ka badan inta aan idin siin lahaa. Waxaad arki doontaa waxyaabo aysan dadka kale weligood arkin. Dadka intooda badani weligood ma arkaan fursadahan sababta oo ah waxay raadinayaan lacag iyo amni, markaintaas waa inta ay helaan. Wakhtiga aad aragto hal fursad, waxaad arki doontaa inta ka hartay noloshaada. Wakhti kasta oo aad taas samayso, waxaan ku bari doonaa wax kale. Baro tan, oo waxaad ka badbaadi doontaa mid ka mid ah dabinnada ugu weyn ee nolosha. Mike iyo anigu waxaan ka soo qaadanay alaabteenna dukaanka, waxaanan u gacan haatinay Miss Martin. Waxaan dib ugu noqonnay fadhigii, isla kursigii, waxaanan ku qaadanay saacado badan fikir iyo isla hadal. Toddobaadka xigay waxaan ku qaadanay dugsiga fikiriyo isla hadal sidoo kale. 2 toddobaad oo dheeri ah, waxaan sii wadnay fikir, isla hadal, iyo inaan ku shaqayno lacag la'aan. Dhammaadkii Sabtidii labaad, mar labaad waxaan macsalaameeyey Miss Martin. Waxaan iska fiirfiirsanayay majaajilada buugaagta iyadoo indho sarraysa. Waxa ugu adag ee inaan waayo 30 senti sabti kasta waxay ahayd inaanan haysan lacag aan ku iibsado buugaagta majaajilada ah. Si lama filaan ah, markii Miss Martin ay na macsalaamaysay aniga iyo Mike, waxaan arkay iyada oo samaynaysa wax aanan weligay arkin. Miss Martin waxay jartay qaybtii kore ee buugga majaajilada. Waxay reebatay qaybtii sare ee jildiga buugga majaajilada waxayna ku tuurtay buugga intiisa kale sanduuq weyn oo kartoon ah. Markii aan weydiiyey waxay ku samaysay buugga majaajilada ah, waxay tidhi, waan tuurayaa. Qaybta ugu sarcisa ee daboolka waxaan dib ugu celiyaa ninka qaybiya buugaagtaan si amaah markii uu keenayo majaajilada cusub. Wuxuu imanayaa saacad gudaheed. Mike iyo aniga waxaan sugaynay hal saac. Si dhaqso ah ayuu ninkii qaybiyaha u yimid, oo waxaan weydiiyey bal inuu na siiyo buugaagta majaajilada ah. Hadal aan jeclaaday ayuu yidhi. Waad heli kartaa haddii aad u shaqayso dukaankan oo aadan dib u iibinaynin buugaagta. Ma xusuusataa shuraakadeennii ganacsi ee hore? Hagaag, Mike iyo anigu waan soo noolaynay.
Annaga oo adeegsanay qol firaaqeed oo ku yaal dabaqa Mike, waxaan bilownay inaannu aruurino boqolaal buug oo majaajilo ah qolka dhexdiisa. Si dhaqso ah, maktabad majaajilada buugaagta ayaa loo furay dadweynaha. Waxaan shaqaalaysiinay Mike walaashiis ka yar oo jeclaan jirtay inay wax akhriso, madaxna ka noqolo maktabadda. Maktabadda. Waxay ku dalacday cunug kasta 10 senti inuu galo maktabada, kaasoo furmayay 2:30 ilaa 4:30 maalin walba iskuulka kadib. Macaamiisha carruurta xaafadda waxay akhrin karaan majaajilo badan intii ay rabaan muddo 2 saacadood ah. Waxay u ahayd gorgortan iyaga maadaama majaajiladu tahay 10 sentimidkiiba oo ay akhriyi karaan shan ama lix 2 saacadood gudahood. Walaashiis Mike waxay hubin jirtay carruurta marka ay ka tegayaan si ay u hubiso maysan amaahsanayn wax buugaag majaajilo ah. Waxay sidoo kale ilaalinaysay buugaagta iyada oo xarayso inta carruur ah ee soo xaadirtay maalin kasta, cidda ay yihiin iyo faallooyin kasta oo ay ka bixi karaan. Waxaan aniga iyo Mike isku celcelin jirnay 9.5 usbuucii muddo 3 bilood ah. Waxaan siinay walaashiis $1 asbuucii, waxaana u saamaxnay inay si bilaash ah u akhriso majaajilada, taasoo ay dhif u samayn jirtay maadaama ay had iyo jeer wax baranaysay. Mike iyo aniga waxaan ilaalinay heshiiskeena anagoo ka shaqaynayna bakhaarka sabti kasta oo aan ka soo ururinay dhammaan buugaagta majaajilada dukaamada kala duwan. Waxaan ilaalinay heshiiskii qaybiyaha aan la galnay annagoo aanan iibin wax buugaag majaajilo ah. Waan gubnay markay si xun u jilceen. Waxaan isku daynay inaan furno xafiis waaxeed, laakiin weligeen kama heli karno qof aamin ah oo u hibaysan sida Mike walaashiis. Yaraanteena, waxaan ogaanay sida ay u adag tahay in la helo shaqaale fiican. 3 bilood kadib markii maktabaddu ugu horraysay ee la furay, ayaa dagaal ka dhex qarxay qolka. Xoog sheegato ka timid xaafad kale ayaa xoog ku soo gashay, Mike aabbihiisna wuxuu soo jeediyey in aan joojinno meheradda. Markaa meheradeenii maktabada waan xidhnay, waxaan sidoo kale joojinay shaqadeenii dukaanka. Laakiin aabbaha qaniga wuu faraxsanaa maxaa yeelay wuxuu hayay waxyaabo cusub oo uu doonayay inuu na baro. Wuu ku faraxsanaa maxaa yeelay waxaan u baranay casharkeenii ugu horreeyey si aad u wanaagsan, waxaan baranay inaan lacagta ka dhigno mid iyada noo shaqaysa. Markii nalagu siin waayey lacag shaqadeenna bakhaarka, waxaa ku khasbanaanay inaan u isticmaalno maskaxdeenna si aan u raadino fursad aan lacag ku samayno. Markii aan bilownay meheradayada maktabadda majaajilada ahayd, waxaan gacanta ku dhignay dhaqaalaheenna, kuma tiirsanayn shaqo bixiye. Qaybta ugu wanaagsan waxay ahayd in ganacsigeennu uu lacag noo abuurayay xitaa markii aanan jir ahaan u joogin. Lacagteena ayaa noo shaqaysay halkii uu na siin lahaa lacag. Aabbaha qaniga wuxuu na siiyey wax lacag ka badan.